Xaflad lagu sii sagootinayay qoraa Cabdicasiis Mahdi Axmed Guudcadde ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka Milan Plaza ee ku yaala xaafadda Southall ee magaalada London. Xafladan waxaa kasoo qayb galay waxgarad, mas-uuliyiin, aqoon-yahano, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Qoraa Cabdicasiis Mahdi Axmed Guudcadde ayaa waxa uu ka mid ahaa martidii lagu casuumay inay kasoo qayb galaan bandhigga toddobaadka ee Soomaalida oo lagu qabta sanad kasta magaalada London. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii madashii kasoo qayb galay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Cabdicasiis ha ku soo dhowaado dalka Ingiriiska, waxaana hadduu tegayana waan sii sagootiyi doonaa haddii Eebba yidhaahdo.
Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa ciddii xafladdan inoo soo abaabushay, oon leeyahay hawl badan baad qabateen, jasaakum Allah khayran. Walaalkay Cabdicasiis Mahdi Guudcadde, anuu Cabdicasiis hore umaan kulmin, laakiin waxaan daawaday berigii Covidka isagoo nin yaroo 4 sano ka hor muxaadaro ka jeedinaya bandhig buugaagta Baraarug la odhan jiray. Cabdicasiis ma aha qoraa, ma aha nin buugaagtun tarjuma. Sidaan ka dareemay in barnaamijka muxaadaradiisa, Cabdicasiis waxa weeyaan waa dadkan falasuufkana ah, waa cilmi baadhe, waa nin haysta critical thinking. Dadkeennu inta badan ma laha arrinta, laakiin markuu ii sheegay, markuu inoo sheegay iminka jaamacaddu ka soo baxay.
Dadkeena waxa ku yar, aqoonyahankeena waxa ku yar wax qoraalka. Wax qoraalku waa waxa bini'aadamku ay ku kala muxuu ahaa dhaxlaan aqoonta iyo wayaarnimada. Berigii hore gabayaaga lagu kala dhexli jiray iyo golaha oo odhan jiray hebel wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi. Laakiin dunidan casriga ah ee iminka qoraal baa ku kala baxaa. Wixii aan la qorin, ninkii Cabdisinimo wuxuu yidhi wixii la qoraa quruumaaree muxuu hadal qiimo leeyahay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، أما بعد. Waxaan maanta soo dhaweyneynaa walaalkeen Cabdicasiis Mahdi Guudcadde. Waxaan leenahay walaal ku soo dhawow dadkaagiyo ku jecel. Runtii waa loo baahan yahay qof wax soo saar sameeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, marti sharafka iyo ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan reer Somaliland, dadka madashan iskugu yimid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Inankana waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Inankan idada waahay, hambalyo, hambalyo. Ilaahay caqliga iyo cilmigaba ha kuu barakeeyo, kii Somaliland oo dhan anfacana Allaha ka yeelo, insha Allah. Bismillaahi kariim. Calaf khayr qaba iyo awlaad khayr qabta inta waan ku rajaynayaa iyo future wanaagsan. Waxaan bulshadana ka codsanayaa dhammaan reer Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadla inay buugga iibsadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan halkan ku soo dhaweynaynaa Cabdicasiis Mahdi oo aan horena ugu soo dhaweynay anigu personally Oxford House markii uu magaalada London yimid. Cabdicasiis waxaan kala sheekaysan doonaa dhibaatooyinka translationka.
Habeen wanaagsan, sanad wanaagsan. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Beyond words, in ka baxsan inta erayadu cabiri karaan ayaad ku mahadsan tihiin si kaliya laaba. Sidaa la sheegay, buugtan aan turjumay labadan ka yaallaan iminka. Muddada aan ku kala shaqaynayay shirkadda aan daabacda ee Hiil Press oo iminka dhowr sano, saddexdii sano ku dhow, waxaan anigu dee su-aashaa toos u galo, sababtaan isleeyahay waa waxba wax sabab ay tahay in cid kastaa wax u turjunto ayaan anna wax u turjumay, oo ah aqoonta dunida taalle ee ilmo Nebi Aadan ka dhaxaysa.
Ee waxtar kale ee innagana ina khusaysa sidee baynu ku helnaa? Waayo aragnimada iyo maaragtay tijaabada ummaddu martay mid lamida lama mari karo. Marka waxaan isi turjumaaddu waa shortcut, waa detour.
Bu'da nuurka aragay bandhigii aqoonta, bandhigii jacaylka afka barashadiisa. Bu'da nuurka aragay bandhigii aqoonta.
Munaasibadan ayaa ku soo idlaatay jawi aada u wanaagsan. Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.